Waxaa la soo qabtay saddex ruux, kuwaa oo lagu soo tuhmay dil ama inay dhibaato geysteen. Kadibna xaakimkii ama qaadigii ayaa amray in lagu tuuro xabsiga. Kadibna waxaa la gaaray maalinkii la xukmin lahaa, oo xaakimkii wuxuu ku xukmiyey in dhammaantooda la dilo. Maalinkii la isugu keenay meesha lagu dili lahaa ee xaakimkii waxaa soo hor istaagtay maamo oynayso. Kadibna xaakimkii ayaa amray in loo keeno. Kadibna waxa uu weydiiyey markii loo keenay, waxay tahay sababta aad u weynayso? Kadib inta ay kor fadhiisay ayay ku tiri, saddexda qof aad dili rabta ma taqaanaa? Mid waxa uu yahay zawjkayga, midna waa walaalkayga, midna waa wiilkayga. Kadib xaakimkii ayaa intuu hoos fiiriyey haddana ku yidhi maamadii, waxaan ku siin doonaa hal jaanis oo ah in midkood aan cafiyo, laakiin cafintu ma ahan inaan aniga iskaygu cafinayo, ee adiga ayaa dooran doontid qofka aan cafinayo. Kadibna meeshuu dhammi ayaa hal mar aamustay. Dhammaan dadkii meesha ku sugnaa, ha ahaado dembiile ama mid garsoore ah ama askari, waxa ay sugayaan waxay ku dhawaaqi doonto ama waxa ay dhihi doonto. Inta aanay arkin jawaabta ay bixiso maamadan, aynu dib u jaleecno sheekada halka ay ka soo bilaabatay ee lugteeda meesha ay kula jirto. Halkani waa Nuux Media, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Sheekada bilowgeeda ama qisada bilowgeedu waxay ka soo bilaabanaysaa markii raggan lasoo qabtay ee la keenay xabsiga. Waxa uu xaakimka weydiiyey mid kastoo ayaga ka mid ah waxay u baahan yihiin. Kadibna maamada walaalkeed ayaa soo booday oo dhahay, waxaan leeyahay xaas, waxay xilligan tahay mid xanuunsan, waxaan leeyahay carruur yaryar oo aanay waxba qabsan karin, laakiin waxaa jirto mid aan shariig nahay. Waxaan doonayaa inaan hantideeda qaybta aan ka leeyahay ka qaato, kadibna afarta ka saaro xaaskayga si ay noloshooda u badbaado, carruurteeda iyo xaaskaygaba aysan gaajo iyo rafaad ugu dhimanin. Ilaah baan ku dhaartay, haddii aan baxo waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan soo laaban doono. Kadib markii uu intaa uu ku hadlay walaalkeed, haddana waxaa ku xigsaday wiilkeedii oo dhahay, qaadiyahow, waxaan ku weydiisanayaa inaad i fasaxdo, sababtoo ah waxaan dhibaato u geystay qoyska deriskeena ah, waxaana doonayaa inaan cafis soo dalbado, kadibna markay cafiyaan aan dib ugu soo laabto halkan. Ilaah baan kugu dhaartay ee wax beena mana sheegayo. Kadibna markuu hadal ka dhammaystay wiilkeedii, haddana waxaa hadlay zawjkeedii oo dhahay, waxaan leeyahay hooyo da' ah, waxaan doonayaa inaad i fasaxdo, sababtoo ah hooyadeyda oo da' ah ayaan doonayaa inaan hanti yar oo aan leeyahay farta ka saaro si ay hadhowta nolosheeda ugu maareyso, maadaama cid aan aniga ahayn ay haysato. Qaadigii ayaa inta uu fiiriyey dhammaantooda ku yidhi, mid idinka mid ah fasaxi maayo, sababtuna waxa ay tahay in loo baahan yahay damiin lagu badalo booskiina haddii la idin waayo, ayuu dhahay qaadigii. Laakiin islaan ayaa iridda soo istaagtay oo tiri, dhammaantooda aniga ayaa damiintay, oo saddexdoodii waa ay soo wada baxeen. Waxaana ballantu ay ahayd inay maalinta xigta xilliga casirka ay soo xaadiriyaan goobta dilka ama meesha lagu toogan lahaa dhammaantooda. Markii ay soo wada baxeen, ninkeedii ama xaaskeedii waxa uu guda galayba inuu iibsado guriga ay degnaayeen, kadibna wuxuu hanti lahaa aruursado, isagana carar magaalada. Halka dhanka kale wiilkeedii waxa uu u yimid cidii dhibaatada ama godobta u geystay. Waxaad is leedahay, waa maxay dhibaatada u geystay? Kaliya waxa ay tahay in maalin maalmaha ka mid ah uu xabad tufaaxa gurigooda ka sulaalatay qaatay, kadibna uu cunay maadaama ay gaajo daran haysay. Kadib aabbihii ayaa yidhi, anigu kuma cafin doono ilaa waxa aan ku weydiisto aad ii samayso. Odaygii ayaa yidhi, haddii aad samey weysana ogaa waad iska bixi kartaa. Kadib wiilkii ayaa dhahay, anigu diyaar ayaan u ahay wax walbo aad i weydiiso inaan kuu sameeyo. Kadib odaygii ayaa yidhi, waxaan leeyahay hal gabar, haddaba gabadhaasi waxay tahay mid aan lahayn indho iyo aftoona, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad guursato oo aad halkan ku dhaqdo, halkan kula noolaato. Laakiin wiilka ayaa yidhi, ani maalinta berita ah waxaa liigu sameyn rabaa dil toogasho ah, oo halka ayaa la doonaya inaan xaadiro. Odaygii ayaa yidhi, maxay tahay dhibaatada uu kugu haysto oo lagu doonaya in lagugu dilo? Kadib odaygii ayaa yidhi, anigu waxba maan sameynin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah beer aynu lahayn waxaa soo dhex galay nin ari watay, laakiin arigiisii ayaa wuxuu nagu cunay beerteenii. Kadib aabahii ayaa wuxuu ku dhaqaaqay inuu dilo ninkii. Kadibna waxaa la arkay inay yimaadeen saddexdii wiil uu dhalay ninkaas iyo ciidan isla socdo. Kadibna waxay qabteen aabbahay, aniga iyo abtigey, oo waxay noo kaxeeyeen xabsiga. Odayga ayaa yidhi, xaakimkani maahan mid cadaalad sameeyey, ee aniga ayaa u tagay oo kaala soo hadli doono, ayuu ku yidhi. Oona waxa uu usii raaciyay, haddii aad iga guursatid gabadhaasna waan ku cafin doonaa. Wiilka ayaa yidhi, haddii aadba adiga iga tegaysid oo kala hadlaysid halka, waxaan diyaar u ahay inaan guursado gabadha aad sheegaysid. Waxaana loo diyaariyey inuu noqdo caruus. Wiilkii ayaana loo keenay. Kadibna wuxuu arkay gabar qurux badan oo qolka dhex fadhiso, kuna fadhisa sariir dahab ah. Kadibna maskaxdiisii ayuu iska dhahay oo wax way arkaysaa, laakiin ma socon karto. Balse wax yar kadib waaba istaagtay oo ay u soo socotay dhankiisii. Kadib inta uu yaaba ayuu ku dhahay, Inaan taaganahay miyaad ii jeedaa? Kadibna waxay ku dhahday, waan kuu jeedaa, oo laakiin maxay tahay wuxuu aabbaha ii kaa sheegayay? Kadib intay qosashay ayay la hadashay oo ku dhahday, dhammaan waxa laguu sheegayay keliya waxa uu ahaa imtixaan uu aabbahay adiga kula rabay, waana ku guulaysatay, waad ka gudubtay imtixaankii, oo waxaan ahaa gabar ay soo doonteen rag badan, laakiin aabbahay wuxuu u arki waayey inay yihiin rag wanaagsan, maadaama adiga aabbahay xabad tufaaxa aad cuntay ugu soo sheegtay oona tahay qof wanaagsan, sidaa darteeda aniga ii kaa dooray, sidaana wuu kugu doortay oo waxaad tahay qof wanaagsan. Balse wiilkii waxa uu guursaday gabadhii, oo sidaa waxa uu ku iloobay hooyadii, isagoona sidaa noloshiisii ku sii watay. Balse dhanka kale waxaa soo laabtay walaalkeedii, balse kumaanan sheeginin waxa uu soo qabtay iyo waxa uu soo sameeyey ee hadda dhigo, hadda maqal waxa uu sameeyey. Kadib markii uu baxay waxa uu tagay gurigiisii, isagoo fadhiistay oo la hadlay xaaskiisii, uuna sheegay wixii dhacay. Kadibna waxay ku tiri, nabad yaan cararne, intaysan soo gaarin mar labaad gurigeena aysan ku qabanin si ay kuu dilaan. Kadib waxa uu yidhi, waxaad dhahaysaa carar oo walaasha hala dilo. Kadib maya, waxay ku tidhi, saa maaha arrinku, ee walaasha waa mid weyn ee ma dili karaan, sidaa darteedana waxay ku khasbanaanayaan inay iyada cafiyaan maadaama ay tahay qof da'weyn. Laakiin odaygii ayaa yidhi, taasi ma ahan wax suurtagal ah, sababtoo ah curfiga meesha noo yaala ayaa ah qofkii la dilay ama qofkii wax dilay haddii uu cararo ama uu baxsado kafiilkiisii ayaa la tooganayaa, yacnii damiinkiisii. Taasi waa mid qalad anigoo igu ah. Mar kale ayay la hadashay xaaskiisii oo ay ku tidhi, waxaad doonaysaa adigoo og tahay inaan aniga xanuunsanahay in carruurtaada kadib markii lagu dilay agoommo noqdaan, anigana aan dhinto, sidaan ayagana ay ku noqdaan kuwa aan aabbihi hooyo haysanin. Balse dhanka kale waxaa la gaaray maalinkii lagu ballamay in la xukmiyo raggan soo cararay, lagana doonayay inay isa soo xaadiriyaan maalintii casirka ahayd ee xigtay maalinkii ay soo carareen ay kasoo tageen goobtii ay ku xirnaayeen. Balse ninkii ayaa yidhi intuu u tagay imaamadii uu ku dhahay, waan kuu sheegay hore haddii raggan ay soo laaban waayaan in beddelkeed adigu lagu dili doono. Kadib waxay tidhi, anigoo kama shalaanayo inaan ayaga kafaalo qaaday, wayna soo noqon doonaan, midkoodna balan kama bixi doono, ayay ku tidhi. Balse qaadigii ayaa u sii raaciyey, haddii anigu go'aanka gacantayda ku jiri lahaa waan iska kaa cafin lahaa, laakiin walaalihii laga dilay aabbahood ayaanay weli ogolaan in wax ay cafiyaan. Wax yar kadib waxaa goobtii lagu ballamay soo xaadiray walaalkeedii oo ku dhahay, sii daa walaashayda igu xukumay xukunkii lagu xukumay. Balse qaadigii ayaa weydiiyey walaalkeedii oo ku dhahay, maxay tahay sababta aad u soo laabatay? Anigu waxaan ba moodnay inaad carartay, maxaa kugu xambaaray inaad soo laabato adigoo og tahay weliba in lagu cafinaynin oo lagu dilaayo? Kadib wuxuu yidhi, aniga ma doonayo inaan la'aanta walaashayda noolaado, balse dambi aysan gelin loo dilo. Qaadigii ayaa weydiiyey, aaway wiilkeedii iyo zawjkeedii? Oo waxa uu ku yidhi walaalkeedii, ma aqaan meeshii ay aadeen oo maba arag. Kadib waxaa soo baxay qaadigii oo u yimid islaantii oo weydiiyey, waxaan kaa doonayaa inaad su'aasha aan ku weydiiyo si saxa uga jawaabtid, oo waxay tahay su'aal doorasho ah. Waxay tahay su'aasha mid ku saabsan, waxay tahay saddexdii qofood ee dilka ku xukumanaa waa ay yimaadeen, walaalka, wiilka iyo zawjkaagiiba. Haddaba waxaan kaa doonayaa inaad midkood dooratid si lagugu cafiyo. Kadibna intay hoos fiidhisay ayay hal mar aamustay. Dhammaan dembiile, garsoorihi, qof walba oo goobta ku sugnaa ayaa hal mar aamusay jawaabta islaanta ayagoo sugayo. Ugu horeen, haddii wiilkayga la dilo waan dhali karaa wiil kale, balse haddii la dilo zawjkaygii waan heli karaa zawjkayga, balse haddii la dilo walaalkay lagama yaabo inaan wiil kale ama walaal kale aan helo.
Sidaa darteed waxaan doortay inaad ii badbaadiso walaalkayga oo aad ii cafiso.
Kadibna meeshii oo dhammi ayaa qaraacantay maadaama keliya uu yimid walaalkeedii. Kadib qaadigii ayaa u sheegay inuu u cafiyo walaalkeedii, balse u sheegay qisadii dhacday oo ahayd in wiilkeedii iyo ninkeediiba ay midkood goobta isu ku soo laabanin. Kastoo loo sheegaba, maamaha Carab ayaa dhehayso, walaalka jaceylka aad u qabtid waa midka buurta oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu yidhi Nabiyullaahi Muusa la garab gelinayay Nebi Haaruun, qaala sanashuddu cadudaka biakhiika.